Pakistan's Inter-Services Intelligence waa hay-adda sirdoonka qaran ee dalka Bakistan. Ugu horreyn, waa hay-adda keliya aan lahayn waxaa loo yaqaano double agent, oo macnaheedu tahay sirdoon laba taarikoolla, waxaana la sheegaa inay tahay zero double agent ama hay-adda aanay u shaqayn xubin sirdoon ah oo u shaqaysa dhowr hay-adood oo la mid. Waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay hay-adda basaasnimo ee keliya ay xubnaha u shaqeeya yihiin wada militari aqoon sare leh, kuwaasi oo leh tababar ciidan oo laga yaabay xirfadooda shaqo, islamarkaana ka howlgala dunida oo dhan. Halkan, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa oo aanu idinla wadaagi doonaa xaqiiqooyin badan oo biyo kama dhibcaan ah oo ay jaadgooni la tahay hay-adda sirdoonka qaran ee dalka Bakistan. Ugu horreyn, ma aha hay-addani mid ay aasaaskeeda leedahay dowladda Bakistan, laakiin waxaa la sheegaa inuu dhidibada u taagay sarreeyagaas Robert Cawthon oo asalkiisu ahaa Australian, laakiin ahaa sarkaalkii haystay ciidamadii boqortooyada Ingiriiska ee gumaysiga ku haysatay wixii laysku odhan jiray dhulweynihii Hindiya dabayaaqadii qarnigii 18aad ilaa bilowgii qarnigii 19aad. 1948-dii, markii ay dowladda Bakistan ka go'day dhulweynihii Hindiya intiisa kalena, Robert Cawthon waxa uu noqday ku-xigeenkii madaxii howlgelinta iyo qorsheynta ciidamada dalka Bakistan ee xilligaasi weli kusii hoos jiray maamulkii boqortooyada Ingiriiska. Waxaana la sheegaa inuu jagaleelidda hay-addani sirdoonka qaran ee dalka Bakistan uu asaaskeeda ku wehelinayay Sayid Shaahid Xamiid oo ahaa sarkaal asalkiisu Bakistan yahay, islamarkaana ka mid ahaa raggii foolaadka uu ahaa nidaamka maamul ee ciidanka militariga dalka Bakistan. Qodobka labaad waxa uu yahay aanu idinla wadaagi doonaa, daawadayaal, in hay-addani loo aqoonsaday midda adduunka ugu horreysa xagga basaasnimada iyo helidda xogaha xasaasiga ah ee ku aadan dhinaca sirdoonka, sida ay qabaan warbaahinta dunida iyo laamaha sida cilmiyeysan u lafaguro arrimaha dabagalka iyo sirdoonka, gaar ahaan kuwa Maraykanku, iyadoo arrintanina noqotay midda dunida oo dhan ka caanbaxday. Sababta loogu aqoonsaday inay tahay laanta sirdoon ee adduunka ugu horreysa ayaa loo nisbeynaya qaabka shaqayaqaannimo iyo nidaamka adag ee xidhiidhsanaya ay adag tahay inay xogi dibadda uga baxdo ee ka dhexeeya shaqaalaheeda ama howlwadeenadeedaba, kuwaasoo ay laamaha sirdoonka ee dunida ka howlgalaa ee ay leeyihiin dalalka hore uga maray dhinaca basaasnimadu ay qoreen inay tahay mid cajo badan, iyadoo ay hay-addani ku guulaysatay howlgallo dhowr ah oo caalami ah oo ay gorodda isku dareen kuwa dhiggeeda ee dunida kale. Qodobka saddexaad waxa uu yahay, daawadayaal, waa hay-adda ugu ballaaran dunida, taasi oo shaqeeyaan in ka badan 10,000 oo sirdoon ah, kuwaasi oo ka howlgala dalka gudihiisa iyo dunida daafaheeda kala duwan, islamarkaana ay ujeedadoodu tahay daryeelidda iyo ilaalinta arrimaha qarsoodiga ah ee siraha dalkaasi leeyahay iyo inay ka hortagaan khataraha ay suurtagalka tahay inay kusoo fool leeyihiin nidaamka amni ee dalka Bakistan. Qodobka afraad waa hay-adda dhaqaalaha ugu yari ku baxo si ay u fuliso howlgalladeeda, taasi oo isticmaasho kharashka ugu yar, islamarkaana ku guulaysata hawsha ugu ballaaran sida uguna macquulsan uguna khasaaraha yar marka loo eegayo xagga ismiisaamidda dhaqaalaha baxay iyo baaxadda howlgallada lagu guulaystay iyo muhiimadda ay leeyihiin howlgalladaasi. Taasina waxay dhaxalsiisay hay-addani sirdoonka qaran ee dalka Bakistan inay ku hesho sumcad caalamiya. Qodobka shanaad haddaba waa mid noocee ah xarunta guud ee laga hago islamarkaasina laga maamulo xogahaasi iyo macluumaadadaasi ay ku shaqayso hay-addani. Sida caadiga ah, hay-addan caalamiga ah ee samcadeedu caan baxday ma aha mid sida laga filayo ay isleeyihiin hawsha ay qabatiyo nooca ay tahay xarunteeda guud, waana arrin xiisaheeda leh. Sida dunida kale maaha meel qarsoodi ah oo dhaqaale xoogan la geliyey sugidda nidaamkeeda amni, balse waxaa loo ekeysiiyey sidii dhismo jaamacadeed oo caadi ah, taasi oo dhaqaale xoogan la geliyey laguna farayareystay brotokoolkeeda, waa hanaankeeda shaqe iyo keeda amni. Qodobka lixaad ee caalamiga ka dhigay hay-addan sirdoonka qaran ee dalka Bakistan ee loo yaqaano Pakistan Inter-Services Intelligence ayaa ah inay hay-adani aada ugu horeyso wajahidda waxaa loo yaqaano counter intelligence operations, taasi oo inaad ka hortagto khiyaamooyinka, khataraha iyo dhagaraha qarsoodiga ee hay-adaha kale ee lamidka ay usoo maleegayaan, kuwaasi oo ku jihaysan inta badan waxyeelidda siraha qaran, kuwa shakhsiga, riyaadka caanka ah, siyaasadaha dowladaha ee dibadaha iyo kuwa gudaha. Waxaanay door laxaadle ka qaadatay oo ay badda ku dartay howlgallo ay si qarsoodi ah isku haleeleen ama ay iskaga hor yimaadeen sannadihii 80-aadkii iyo ilaa iminkadaba Hay-ado la mid ah oo ka mid ah kuwa dunida ugu khatarsan xagga basaasida, oo ay ugu horreyso midda ay leeyihiin dowladda Israa'il ee loo yaqaano Mossad. Sidoo kale waxay si layaab leh uga hortagta dhagaro qarsoodiha ay u soo maleegeen hay-adaha sirdoonka qaran ee dhigeeda ah ee ay leeyihiin dalka ay deriska yihiin ee ay dab iyo gaasta isku yihiin ee Hindiya ee loo yaqaano RAW ama Research Analysis Wing. Hay-addaasi oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay u kala dhantaali lahayd islamarkaana ay u fashilin lahayd bilowgii qorshayaashii nukliyeerka Bakistan ee dabayaaqadii 80-aadkii, balse ay hay-addani dalka Bakistan ugu hortagtay si farshaxanimadeeda la yaabay. Qodobka ugu dambeeya eenu qormadeenna kusoo koobayna waxa uu yahay, daawadayaal, ka qayb qaadashada wixii loo yaqaanay howlgalladii Operation Cyclone, kaasi oo ahaa howlgallo wejiyo badan oo ay iska kaashanayeen hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano CIA da iyo midda Bakistan ee sannadihii 1979-kii ilaa 1988-kii. Howlgalkani ayaa ahaa mid lagaga hortegay islamarkaana lagu kicinayay ciidamadii Sofiyeetka ee xoogga ku haystay dalka Afghanistan. Dowladda Maraykanku waxay xilligaasi abuurtay qorshayaal wejiyo badan oo ay sii dhex marinayso, iyadoo wakiilanaysa hay-adda sirdoonka qaran ee Bakistan ee loo yaqaano Pakistan Inter-Services Intelligence. Waxaanay hay-addani fududeyn jirtay isgaarsiinta farsamo ahaan ee xoogagii uu Maraykanku hubeynayay ee Daalimaaniyiinta iyo Carabtii jihaadoonka ahayd ee uu hogaaminayay Usama bin Laden iyo Sheekh Cabdalla Casaam, kuwaasi oo ay taageero dhaqaale iyo mid saanad hubeedba ahay dowladda Maraykanku siinaysay xilligaasi. Waxay kaloo hay-addani sirdoonka qaran ee dalka Bakistan ay xilligaasi ku lug lahayd tababarada iyo fududeynta dhinaca farsamo ee jabhadahani iyo taageeridda isugu jirtay midda dhaqaale iyo midda hubeed ee ay dowladda Maraykanku bixinaysay xilligaasi. Taa beddelkeedana waxay hay-addani Bakistan lagu abaalmariyey markii la kiciyey nidaamkii Sofiyeetka taageero dhaqaale oo gaadhaysa 8 milyan oo dollar, waana mid ilaa xilligaasi ay dowladda Maraykanku marba usii kordhin jirtay hay-adda sirdoonka dalka Bakistan, taasi oo ilaa iminkadaaba jirtay iyadoo maraysa 500 oo bilyan oo dollar. Walow uu madaxweynaha dalka Maraykanka iminka ka arrimiya, waa Donald Trump, ee uu ku sheegay dhaqaalahaasi sanad walba la siiyo sirdoonka dalka Bakistan mid baad iyo laaluusha, balse dhaqaalahani ayaa sida caadiga ah la sheegay in dowladda Maraykanku ay ku bixiso la dagaalanka howlaha ay ku sheegaan argagixisada, iyagoo ka baqdin qaba, maadaama ay wadamada reer galbeed ku yaqaaneen dalalka Bakistan iyo Afghanistan hoyga xagjiriinta iyo kooxaha jihaad aloosayaasha ah ee khatarta badan.